بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaana watacaala waxaa kamida kuwa hareerihiina oo markaasi lala khidaabaayey rasuulkeena calayhi salaatusalaam asxaabtiisoo Madiine joogay. Madiine haddaa tihiin ahlu Madiina waxaa hareerihiin ahowdha Ilaahay kuwa reer baadiya oo munaafiqiin ahowdha Ilaahay. Madiinada aad joogtiinna ayagana waxaa weeye munaafiqiin ayaa ayagana ku jiro oo waxaa weeye kuwa reer munaafiqiina ayaa ka mid ahowdha Ilaahay. Kuwaasoo waxaa weeye isku darkooda munaafiqnimada ku taagnay oo iska daa'imay oo aadan garanaynow dhah Ilaahay. Annaga ayaana naqaana waana cadaabaynaa, laba jeer ayaanu cadaabaynaa oo marna waxaa weeye waanu falliixaynaynaa ama waa la dilayaa, adduunyada iyo maaragtay ku dhacaysaa cadaabulqabri baa ku dhacaaya. Marka hadda amuurahaasoo dhan ayaa maaragtay qabsa karaya nimankaas oo hollay cadaab hurayaal weeye. Marka hadda waxaa la yidhi axkaamta islaamku waxay ku socotaa daahirkay ku socotaa. Munaafiqiintana mar haddii waxa weeye islaamka ay daahirka muujisanayaan lama cadaabaayo mana la qafaalaayo. Marka hadda falleexadaanu maxay taa layidhi? Waxaa weeye falleexadaanu waxaa layidhi maalinay dhacdayoo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ka bixiyaa layidhi masjidka ayuu ka bixiyey. Xadiiskii soo aroortay oo uu weriyey saxaabiga la yidhaahdo Cabdullahi ibni Mascuud ayaa wuxuu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa noo khudbo akhriyey, alla ayuu mahadiyey, alla ayuu faaleeyey. Markaasuna waxau dhahay inna minkum munaafiqiina, waxaa idinku jira munaafiqiin baa idinku dhex jira. Faman samaytuhu falyaqum, qofkaan magacaaba ha istaago. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay yuu yidhi qum yaa fulaan fa innaka munaafiqun, hebelow istaag munaafiq baa. Xataa samaa 36 ilaa uu ka magacaabo rasuulka calayhi salatu wasalaam 36 nin masjidka nabiga calayhi salatu wasalaam laga istaajiyo. Marka hadda munaafiqiin waktigaas iyagoo caadiga nabiga lagu jiro oo masjidka rasuulka calayhi salaatusalaam masaajidii kuwa u khayrka badnaay kii labaad ah ay joogaan ayay saas ahaayeen. Maa baalku wey marka maanta maxaa malaynaysaa? Diinta waxaa weeye afka iska noqotay ma waxaa weeye waxaa jira maaragtay ikhlaas ayaa badan. Ikhlaas baa loo baahan yahay in qofku waxaa weeye nifaaqa uu ka dhowrsado. Maxaa yeele qofku hadduu munaafiqnimo ku sifoobo xaalad aad iyo aad u ba'an weeye. Ilaahay wuxuu dhahay ina almunaafiqiina fi daraki asfali min annaari. Marka waa arrin aad iyo aad u xun weeye munaafiqnimadooda, waa wax ka liita ma jirto, gaalada caadiga ahaa ka roon. Marka alla wuxuu dhahay waxaa loo celinayaa aakhiro cadaab cadiima ayaa loo celinayaa, waa cadaabu naarkaasi weeye uusan weligood ka baxaynin. Wa aakharuuna wdha Ilaahay wa qoomun qoom isoo qadaro, qoomkaasoo aakharuuna kaleentood, qoomkaasoo ictarafuu qirteen bidunuubihim dunuubtooda wdha Ilaahay. Khaladuu kuwaasi way dheeheen camalan camal, camalkaasoo saalixan oo suuban, iyo wa aakhara mid kaleentood sayi'an oo xun. Casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim, alla inuu ku soo noqdo. In allaha allana kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun alli naxariiso weeye. Hadda Ilaahay subxaana watacaala waxaa horey u soo warramay oo Ilaahay noo soo sheegay niman badan oo markaasi waxaa weeye mutakhalifiin ahaay oo munaafiqiin ah Ilaahay noo soo sheegay. Waxaanay horey u soo dhahnay dadka maaragtay mutakhalifiinta ahi saddex qaybood weeye. Laba qaybood waxa weeye waa dad mu'miniin weeye, qaybuna munaafiqiin weeye. Munaafiqiinta hadda waanu ka soo baxnay. Labada qaybood oo kalanto ayaan hadda qayb ka bilaabaynaa. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala wa aakharuuna kuwo kaleentodow Ilaahay mubtada weeye, khabarku khaladuu camalan saalixan weeye. Haddii kalantood wa qoomun na soo qadarto kabacdi ka sifay wa qoomun qoom, qoomkaasoo aakharuuna oo kale, qoomkaasoo ictarafuu qirtay dha Ilaahay bidunuubihim dunuubtooda qirtay dembigooda. Takhallufka waxaa weeye ay ka hadheen qaswada Tabuuka weeye. Khaladuu kuwaas way dheeheenowdha Ilaahay camalan camal, camalkaasoo saalixan oo suuban, waxaa weeye jihaadkoodi weeye oo markaan ka hor ay jihaadi jireen. Amase waxaa weeye ictiraafka ay ictiraafeen dunuubtooda weeye, amase waxyaabo kalantood weeye. Camalka saalixa wey loo sheegaayo. Khaladuu way dheeheenowdha Ilaahay camalan camal, camalkaasoo saalixan oo suuban, iyo wa aakhara mid kaleentood sayi'an oo xun, kaasoo waxaa weeye ah takhallufka waxaa weeye qaswada Tabuuka ay ka hareen.
Midka kalena waxaa weeye acmaashii horuu samay jireen weeye. Midkaan xunna waxaa weeye waa jihaadka oo Tabuuka ay ka hareen weye. Saasaa markaasaa leeyi. Marka saas weeye takhallufkooda min gayri cudrinaa la rabaa markaas oo waadixa weeye. Takhalluf oo markaasi cudur aysan jirin weye. Haddii hadda qofkii macdura uu ku dhinto looma haysto weeye. Iyo wa aakhara mid kalowdha Ilaahay subxaana watacaala sayi'an oo xun iyo markaa mid kaloo xun, intaasi waxa weeye ay isku dareen weye, camal wanaagsan iyo camal xun ay isku dareen. Casallaahu alla wuxuu mudan yahu dha Ilaahay qolada kuwaas oo xaqiiqaha casaada qur-aanka iyo axaadiista xaqiiqo weeye. Casallaahu alla wuxuu xaqiiqa ku yahay an yatuuba calayhim inuu ku soo noqdo oo toobadooda aqbalo. In allaha allana kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariiso weeye. Aayaddan hadda waxaa la sheegaa inay soo degtay ninkii la dhihi jiray Abuuluwaawo aynu soo mari jirnay suurat Alanfaal weeye, iyo jamaaco kalentood. Nimankaas waxaa weeye naftooday xireen baa layidhi oo masaajidka tiirkiisa isku xireen. Markii ay soo gaartaa layidhi waxyaabaha ku soo dega aayadaha ah ku soo degay dadkii mutakhalafiinta ahay oo qaswadii Tabuuka ka hara weeye. Waxayna ku dhaarteen baa layidhi inaanan cidi aysan furaynin ilaa nabiga mooye. Markaasaa nabigu furay baa layidhi, nabigaa furaa layidhi. Abuuluwaaba waxaa la yidhaahdaa Rifaacata ibni Cabdilmundir aa la dhahaa, ahlu sufra ka mid ahay baa layidhi. Naftiisa ayuu maaragtay xiray baa layidhi, 12 habeen ayuu xiray baa silsilad oo adagu isku xiran. Gabar ayuu lahay baa layidhi markaa salaada u furtay iyo qalaawi xaajada weye, laakiin suuratul anfaal aan kusoo marnay in markaasi waxaa weeye naftiisa uu xiray la suuratul anfaal kusoo marnay. Marka bisaa Quraydo markii arrintoodii aan soo marayna ilaa markaasi waxay toobadiisa ay kasoo degtay. Jamaacadan kalentood waxaa la sheegay 10 bay ahaayeen, 8 bay ahaayeen, 5 bay ahaayeen, 3 ay ahaayeen, ilaha ku cilmila weeye. Tabuukay ka hareen baa layidhi, markaasay shallaayeen baa layidhi markii ay hareen kabacdi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka soo galay ayay maxay ku dhaarteen baa layidhi inay naftooda tiirarka masaajidka isku xiraayeen, cidaan nabiga ahayn aysan ka furi karin weye oo nabiga uu furaayo. Sidii yeelan baa layidhi. Rasuulku markay soo noqdaa layidhi oo arkay baa layidhi, ayaa wuxuu dhahay baa waxay yihiin nimankaanu. Markaasaa waxaa layidhi nimankaanu aday kaa hadan rasuul arko allow, waxayna ku dhaarteen baa layidhi inaysan naftooda xarkaha ka daynayn ilaa adiga aad ku furaysid oo aad ka raali noqonaysid. Markaasuna waxau dhahay wa anaa uqsimu billaahi, anna waxaan alla ugu dhaaranayaa inaanan furaynin, inaanan cudur daaraynin ilaa layga amraa inaan sii joogo. Markaasaa aayaddan soo degtay, markaasuu nabigu u cudray xarkiina uu ka furaa layidhi. Markii ilahi yii casa allaahu an yatuuba calayhim in allaha gafuur raxiim. Hadda nimanka kaleentoodo Kacab ibnu Maalik iyo Bilaal iyo Muraara gooni waayo ayaguna waasa noo imaanayaan kuwaas. Marka alla wuxuu dhahay markii aayaddan ay soo degtay, khud qaadowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow min amwaalihim maalyaalkooda sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahiraysid wa tusakiihim aad ku siyaadinaysid bihaa sadaqada. Wasalli u duceeyowdha Ilaahay calayhim korkooda, ina salawaatika ducayaalkaagu sakanun raxmad ayay lahum ayaga yihiin. Ina salawaatika ducayaashaadu sakanun raxmad ayay lahum ayaga u tahay. Wallaahu allana samiicun aday maqlaayo weeye addoomankiisu waxay ku qowlaayaan, caliimun adayku cilmilo weeye addoomankiisu waxay falaayaan ilaahay. Marka hadda aayaddatan ee waxaa la yidhi markii aayadda haddaynu ka soo baxnayoo nimankaas toobadooda lagu aqbalay ilaahay uu sheegay ayaa nabiga calayhi salaatusalaam aayaddan loo waxyoodaa layidhi. Markaasuu dhahay alle khud qaad min amwaalihim maalyaalkooda ka qaad wax kamida mintan waa tabciyaayey. Saasaa marka leeyahy khud bacdal amwaali weeye amwaalkii barkood ka qaadaa leeyahy allatii kharajuu canha lilaahi rasuuli ilaahay daraadiisa u bixiyeen weye. Oo waxaa la sheegay baa layidhi markii waxaa weeye ayaga aayaddaas aan ka soo baxnay ku soo degtaa layidhi oo nabigu xarki uu ka furay ayay nabigu u yimaadeen baa layidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen rasuul allow kani waa maalyaalkayna, waa kan maalkayna, maalka aan kaaga harnay oo mashruqliyo waa kan ee qaaday yidhaahdeen, sadaqayna yidhaahdeen, nuguna dhahiray yidhaahdeen, oo nugu dhahir ilaahay subxaana wataala dibindhaaf noo weydiis. Markaasuu nabigu calayhi salatu salaam aniga layma amrinoo dhahay maalkiina inaan waxba ka qaadow dhahay. Markaasaa aayaddan soo degtay min amwaalihim sadaqatan weye. Marka hadda khud min amwaalihim sadaqatan ma ahan waxaa weeye inay markaasi si toosa uga warramayso sekada faralka ee sawirusuulkeedu saasay ahayd. Nimankaasna hadda maalkooda waxaa laga qaaday marka ilaahay wax sikaa ma ahaynin ee sadaqa caadiya ayuu ahaaday, ayaguna saasay u keeneen.
Marka hadda saasaa laga wada rasuulkiisa ilahi wuxuu leeyahay khud yaa Muxamed bacda amwaalihim weeye sadaqatan xaala kawnika mudahiran lahum bihaa wa musakiihim bihaa weeye. Taskiyadu macnaha tanmiye weeye, markaasoo ku ziyaadinaysa wey bisaabi akhdihaa khayran. Maxaa yeele qofku hadduu sadaqa dhiibo waa ziyaadayaa weeye. Sadaqada sideedaba hoos loogu kici maayo. Qofku hadduu sadaqa dhiibo waa ku ziyaadayaa. Qofka sadaqada haddii laga qaado ama isagu uu dhiibo sadaqadaas waa ku ziyaadayaa. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam alla wuxuu u dhahay khud ka qaad min amwaalihim maalyaalkooda xaggooda sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahiraysid. Horta sadaqadu qofku way dahiraysaa oo waxay ka dahiraysaa dunuubtay ka dahiraysaa. Maxaa yeele nabigeena waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam asadaqatu tudfi'u lkhadii'ata kamaa yudfi'u lmaa'u naar. Sadaqadu waxay ay burisaa oy baabi'isaa weeye, waxay baabi'isaa asadaqatu tudfi'u lkhadii'atu dhahay dunuubta, kamaa yudfi'u lmaa'u naar, sida waxaa weeye biyuhu dabkay u damiyaan oo dab waxaa weeye holcaya markii biyo lagu shubo dabkaas waxaa weye waa baktinaya. Sadaqaduna waxaa weeye qofku markuu sadaqa bixiyo dembigiisa ayay iyaduna baktiinaysaa. Oo sadaqadu saasay u weyntahay, wax la heli kara maaha. Haddana ilaahay wuxuu yidhi watuzakiihim bihaa, aad ku ziyaadinaysid, aad ku ziyaadinaysidoo qofka waxaa weeye markii sadaqa laga qaado waa ziyaadayaa qofka, sadaqadaa lagu ziyaadayaa, saasaa markaa loola jeedaa wey. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala waxaa la sheegaa layidhi maalkoodii sulusow nabigu ka qaaday markaasuu u sadaqeeyaa layidhi ayadoo kafaara dunuubtoodii looga dhigayo. Waxaa laga qaadahaa layidhi aayaddaas qofkii yidhahda maalii sadaqatun fii sabiilillaahi aw lilfuqaraa'i waxaa kaafinayaa layidhi sulusaa layidhi. Laakiin hadda madhab kasta maahana madhabta maalikiyada waa keena xataa maaha. Aayadda cumuumkeeduna wuxuu keenayaa sadaqo mid waajiba iyo mid manduuba weye. Haddana markii ilaahay saasuu dhahay wuxuu yidhi wasalli u duceey sayidka Maxamedka ahow calayhim korkooda u duceey oo sadaqada markaad ka qaado u duceey weye. Wasalli calayhim u duceeyow dha ilaahay. Maxaa yeelay dha ilaahay ina salawaatika ducayaalkaagu sakanun raxmad weeye oo lahum ayaga u sugnaatay ilaahay. Ducada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa raxmad weeye, waa dumaaniina ayay u tahaa laga wadaa oo markaas iyo towbadooda in la aqbalayo oo qofka nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam waxa weeye wixiisana waa la aqbalay, isla markaasina waxaa u imaanayo markaas uu helayaa in ilaahay subxaana watacaala uu ku sawaabiyo. Haddana waxaa weeye dumaaniino ayay u noqonaysaa. Ina salawaatika sakan lahum weeye. Wallaahu allowdha ilaahay samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaasha addoominkiisa, caliimun allihi ku cilmiga weeye axad walba wuxuu ku sugan yahay ilahay caalim ayuu ku yahay. Marka haddaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam marka uu noolaay ayaa waxaa la yidhi wasalli calayhim ina salawaatika sakanu lahum. Hadda marka maxaa leeyahay markaasay arrintu ku ekaaday? Laa, arrintaa xayaatu rasuulillahi ahaaday, laakiin bacda wafaati waa layidhi, waxaa layidhi fa ducaau lkhaliifati yaquumu maqaama ducaai nabiy. Waxaa layidhi khaliifka ummadda ducadii markaasi waxaa weye uu duceeyo waxay qumaysaa maqaamkii nabiga calayhi salaatusalaam ayay qumaysaa, ducadii nabiga calayhi salatusalaam tiisahayd maqaamkeedii qumaysaa. Haddana waxaa layidhi acmaasha rasuulka calayhi salatusalaam iyo xadiis saxiixa soo aroortay waa loo bandhigayaa, subax iyo galab ayaa loo bandhigayaa. Oo haddii nabigeena calayhi salaatusalaam waxau dhahay haddii aan khayr ku arko acmaasha ummadeyda ilaahay yaan ku mahadinayaa, haddaanan ku aragne ilaahay yaan dembi dhaaf u weydiinayaa. Oo ducadii nabiga calayhi salaatusalaam mar walba way socotaa xayan wamayta weeye. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatusalaam sida axaadiis saxiixa soo aroortay ducada nabiga waxaa dhihi lahay waxaa loo bandhigaa acmaasha ummadiisa, ummadiisa acmaashooda ayaa loo bandhigaa weeye. Maxaa yeele nabigeena wuxuu dhahay xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum. Waxaa weeye noloshaydu khayr ay idin tahay, geeridayduna khayr weeye. Tucradu calaya acmaalukum, acmaashiina ayaa laysoo bandhigayaa fi sabaaxi waalmasaa'i, waxaa laysoo bandhigayaa galab iyo subax weeye. Oo rasuulka calayhi salaatusalaam acmaasha ummadiisa galab iyo subaxaa loo bandhigayaa. Fain wajadtu khayran ow dhahay nabigu khayr haddaan helo xamidtullaaha ilaahay waan ku mahadinaya. Haddaan ummadaydiyo markaas camal fiican samayso aan arko ilaahay waan ku mahadiyaa. Wain wajadtu haddaan helane suu-an xumaan haddaan ka helo dadkii camalkiisoo xun ayaan arkay istakfartu lakum oo nabigu ilahay waan dembi dhaaf idin weydiinaya. Marka meeshaas maxaa ka cad?
Rasuulka calayhi salaatusalaam xayaatadiisana inuu noo ducaynaaye, bacda mowtiina inuu noo ducaynaayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii aanu ku haysanay xayaatadiisa waxa weeye bacda mowtina waanu ku haysanaa. Waxaa naga maqan waxaa weeye hooyadiisa oo maxsuuskaa heelay ayaa naga maqan iyo jasadiisina hortaagneedo, inta kalanteed nabigeena calayhi salatu salaam nagama maqna. Waxaan waxba laga soo qaadaynay culimmadu yidhaahdeen qof baadiyoobay oo iishay xaqa ka tegay arrintaas war khilaafkeedaa sheegaayo. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatusalaam in acmaasha ummadiisa loo bandhigaayo kulli axaadiis saxiixa ay ku taala badankeena weye. Nabiguna calayhi salaatusalaam ummadiisa inuu dembi dhaaf u weydiinayo isaga ayaa sheegay. Haddii camalkeeda wanaag uu ku arkan ina ilaahay uu ku mahadinayo isaga ayaa sheegay. Hadda markuu arrintaasna waa un bacda mowtii weye. Markuu noolayna hadde asaaba ducaynaaye, haddana ducada waxaa qaadanaya oo ducaynaya khaliifka markaasi khaliiful umma ayaa ducaynaya, ummadda khaliifkeeda ayaa ducaynaaye. Oo markaasi waxaa weeye qofka ducada soo qaaday sadaqada amase isaga waxaa weeye maamulkiisa ay ku socoto isaga waa ducaynaaye. Alam yaclamuu miyaysan ogsoonayn ilaahay ana allaha alle huwa alla yaqbalu tawbata, tawbada inuu aqbalaayo can cibaadihi addoomankiisa uu ka aqbalaayo. Alam yaclamuu miyaysan ogsoonayn ana allaha alla ilaahay huwa alla yaqbalu tawbata, tawbada inuu aqbalaayo can cibaadihi addoomankiisa uu ka aqbalaayo. Oo waya'khudu sadaqaati, sadaqooyinkana uu ka qaadayo, macnaa uu ka aqbala weye ayadana. Iyo wa ana allaha alle huwa tawaabu, allihii tawbakeen badan inuu yahay oo waxa weeye addoomankiisa ka tooba aqbalaayo oo toobadooda aqbalaayo, arraxiimu allihii naxariis inuu yahay. Istifaamtaa marka waa litaqriir weye, haa weye. Qasadka laga leeyahane waxaa weeye dadka in tooba lagu booriyo weeye iyo sadaqa inay bixiyaan lagu booriyo. Alla waa ogyahay weeye. Alam yaclamuu miyaysan ogsooneen ana allaha alla huwa alla yaqbalu tawbata, tawbada midka aqbalaayo inuu yahay can cibaadihi addoomankiisa ka aqbalaayo, waya'khudu sadaqaati, sadaqooyinkana ka qaadayo, macnaa ka aqbalaayo weye. Iyo wa ana allaha alla huwa tawaabu, allihii tawba aqbalid badan inuu yahay oo addoomankiisa ka tawba aqbala, arraxiimu allihii naxariista inuu yahay. Haa weye, ilahay saas uye subxaana watacaala. Waqul waxaa u tira hawdha ilaahay, waxaa u tira hawdha ilaahay munaafiqiinta ama dadkoo dhanba weye, icmaluu camal fala waxaad doontaan, fasayarallaahu alla waa arkayaa camalakum camalkiina alla waa arkayaa, wa rasuuluhu ilahi rasuulkiisuna waa arkayaa, waalmu'minuuna mu'miniintuna way arkayaan. Wasaturaduuna waxaana laydiin celi doonaa bacsiga qiyaamo ilaa caalimilgaybi, qeybka allahaasoo cilmiga leh iyo washahaadati waxa muuqda, fayunabiukum deedna alla waa idin warramayaa bimaa kii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, ilaahay wuxuu dhahay subxaana rasuulkiisa uu ku dhahay, waqul waxaa jira hawla ilahi saydka Maxamedka ahow oo markaasi munaafiqaanta isku tiraahda ama waxaa weye dadka dhammaantiisa, icmaluu camal fala waxaad doontiin sameeye. Marka hadda waxaa ku sugan baa layidhi wacdi oo cadiima weye. Yuu ugu sugan yahay dadka daayiciinta oo ilaahay rasuulkiisa adeecaayo. Waciidna wuxuu ugu sugan yahay dadka cusaada oo ilaahay rasuulkiisa caasinaayo. Macnuhuna waxaa weeye camal fala ayuha taa'ibuun weeye, dadkiinaan towbakeenka badanahow iyo wa ayuhanaas dad yahabow cumuuman weeye. Maa shi'tum waxaad doontaan oo min khayrin khayr ah weeye, si waxaa weeye laydinkugu jaasiyo toobada weeye, ama sashara oo laydinku kasta oo laydin ciqaabo weeye, amase ilahay idin cafiyo haddaad maaragtay waad ka tooba keentaa. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala waxaa u jira hawdha ilaahay, icmaluu camal fala fasayarallaahu alla waa arkayaa camalakum camalkiina ilaahay waa arkayaa, oo ilaahay camalkiina waa koobaaya wey, waana idinku jaasinayaa. Wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisuna waa arkayaa. Maxaa yeele hadda rasuulka arkidiisa acmaashaada loo bandhigaya rasuulka calayhi salaatusalaam baan soo marayn. Waalmu'minuuna mu'miniintuna way arkayaan. Say noqonaysaa markaa mu'miniinta fayakuunu daalika aljazaa weye, oo markaasi waxaa weeye wuxuu noqonayaa imaa farax inuu yahay iyo suruur weye bayna ahlilmowqif aan layidhi, oo markaasi farxad iyo maaragtay inay helaan oo arkida mu'miniinta ay noqoto dadka maaragtay mawqifka maxsharka qiyaamo jooga dhexdiisa in markaasi waxa weeye camalkooda ay arkaan oo wanaagsan ay ku farxaan weye. Dadka markaasi waxaa weeye ayaga keyrkoodaana xusni iyo markaasi balaayo ay ku dhacdo. Waalmu'minuuna mu'miniintuna way arkaayaan ilaahi subxaana watacaala.
Marka hadda labadan ru'yadan saddexda qaybooda waa kala duwan yihiin wey. Ru'yada ilaahay wax lamida ma jiraan. Ru'yada rasuulka calayhi salatu salaam iyo mu'miniintuna waa isku mid maaha. Wasaturaduuna waxaa laydiin celinayaa howdha ilaahay maalinta qiyaamo ilaa caalimil qaybi, qeybka allaha ku cilmiga le iyo washahaadati waxa muuqdo xaadirkaa allahaas ayaa laydiin celinaya. Fa yunabi'ukum deedna waa idiin warramayaa bimaa kii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxaad camal fasheen ayuu idiin warramaya, waan idinku jaasinaya. Wa aakharuuna kuwa kaleentoodow ilaahay oo dadka markaasi mutakhalaqiintaa ka mid ah murjowna waa la akhirayaa liamrillaahi ilay amarkiisaa loo akhirayaa. Imaa yucadibuhum alla inuu cadaabo maxay tahay, iyo wa imaa yatuubu calayhim alla inuu ku soo noqdo toobadooda aqbalo. Wallaahu allana caliimun allay ku cilmigeeya khalqigiisa, xakiimun allay falkiimay waxa uu sancaynaayo. Hadda waxaa weeye laba qaybood mutakhalafiinta waan soo marnay, munaafiqiintii waa ka soo warramay casharadeena hore. Waxaa markaasi noogu soo xigtay casharka cashar ku horreeyeni qoladii markaasi waxaa weeye mu'miniinta ahay oo ninkii markaasi abuulubaabahi uu ku jiray, ayagana toobadoodii la aqbalay ayaa ku jiray. Qaybtii saddexaadoo ayaguna mu'miniin ah, ninka la yidhaha maaragtay waa Kacb ibnu Maalik iyo Hilaal iyo Muraara, saddexdaas nin weeye. Toobada hadda suuratu tawba laleeyahale toobada nimankaas ayaa laga wadaa weye. Axaadiis oo dhaadheerna way ku soo aroorto, xadiiskii Kacab oo dheeray ayaa isaguna ku warramaaya oo xataa markaasi insha allahu tacaala shuraaxduna way dhigayaan, kutubta axaadiistana way dhigayaan waaweyn iyo kuwa yaryarbe. Alla markuu wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa aakharuuna kuwa kaleentoodow ilaahay oo min almutakhalafiina weye, kuwa la gadaal mariye kamida murjownow dha ilaahay, adise murja'iinana waa la akriya, waa la akhirayaa hoo dib ayaa loo dhigayaa howdha ilaahay, towbadaa dib loogaga dhigayaa liamrillaahi ilaahay amarkiisaana dib loogu dhigayaa weye. Oo ilaahay subxaana watacaala amarkiisa ah oo ilaahay isagu uu doonaayo nimankaas laga doonayo ayaa ayaga toobadood dib loo dhigay. Imaa yatuubu calayhim alla inuu ka imaa yucadibuhum aan ilahay alla inuu cadaabo maxay tahay? Masalan ba waxaa weeye in ilaahay uu jiro bilaa toobatin weye. Imaa yucadibuhum alla inuu cadaabo maxay tahay, iyo wa imaa yatuubu calayhim alla inuu ku soo noqdo toobadooda aqbalo. Labadaasay mid noqonaysaa weye. Laakiin toobadooda ilaahay waa aqbali doonaaho waxaa noo imaan doonta wacala salaasati aladiina khulifuu xataa idaa laaqat calayhim alardu bimaa raxibat walaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min allaahi ilaa ilayhi uma taaba calayhim liyatuubuu ina allaha huwa tawaabu raxiim. Aayaddaasna insha allahu tacaala waa ku tegi doonaa ayada iyo macnaheeda. Iyo wa imaa yatuubu calayhim alla inuu ku soo noqdo toobadooda aqbalo. Labadaasay mid tahay. Marka saas ayaa ayaga dib loogu dhigay ilaahay doonis uu ayaga doonay waxuu ka doonay. Wallaahu allowdha ilaahay caliimun allay ku cilmi leeyahay khalqigiisa oo ilaahay addoomankiisa isaga ayaa yaqaan qolo walba sida uu yeelaayo asagaa ilaahay caalim ku ah weeye. Xakiimunoo ilaahay wuxuu dhahay wallaahu allowdha ilaahay caliimun allay ku cilmi leeyahay khalqigiisa xakiimun allay talsuman weeye waxa u sancaynaayo. Oo shay walba ilaahay subxaana watacaala mahalkiisa ayuu dejinayaa, wax markaasi bilaa maxal dhacaayna ma jiraan weeye oo sancada ilaahay kamida weeye. Marka nimankaana waa insha allahu tacaala saddexda noo imaan doonto aan sheegi doono oo maaragtay Muraare ka ibnu Rabiic iyo Kacab ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umayata weeye. Nimankaasi way takhalluseen, wehsi ayay ku takhalluseen iyo ayagoo raaxa u iisha weeye, munaafiqnimana kuma aysan harin baa layidhi, ayagoo haddana ma aysan cudur daarano nabiga cudurdaar ulama siin baa layidhi sida qowlkoodaa layidhi. Marka nabigeena calayhi salatu salaam arrintooda 50 habeen ayuu joojiyaa layidhi, dadkiibaa ka haajiraa layidhi ilaa markaasi toobadooda ay ka soo degto. Marka nimanka noocaasa ayagana waxaa looga warramayaa si gooniya ayaa looga warramayaa. Axaadiista ku soo aroortane xadiis dheer oo xadiisu Kacab la yidhaah oo ku soo aroorna waa jira, oo isagana markaas xadiiskaas qofkii akhristaahuna uu garanaayo, hataa xadiiskaas Riyaadu Saalixiinka hataa waa dhigayaa oo waa xadiiska ugu dheerba. Marka ayaga waa la akhiray toobadii, waa laga akhiray amar ilaahay subxaana watacaala liamrillaahi fiihim wey bimaa yashaa wey. Imaa yucadibuhum mawdha ilaahay alla inuu cadaabo iyo wa imaa yatuubu calayhim ilaahay inuu ka tooba aqbalo. Cadaabiddu waxa weye dadku inay markaa tooba la'aan ay dhintaan. Toobada haddii waxa weye ilaahay toobadooda aqbalo iyaguna tooba keenaan wey. Labadaasay midtahay. Marka labadaasaa uun mid lagu sameeyahaa layidhi.
Laakiin waxaa weeye Ilaahay towbadoodu aqbala, taasaana noo imaanaysa. Wallaahu allow dha Ilaahay samiicun allihi maqlaayo weeye, caliimunaan dhihi lahay alle ku cilmila weeye khalqigiisa. Oo mid walba sida uu yeelaayo. Qolo waxaa weye waaba la cadeeye munaafiqiin ahay, qolo towbadoodii waxaa weye horaa laga aqbalay, qoladaa madibaa loo dhigay. Arrintaas waa cilmi rabbaaniya weye oo Ilaahay isagu cilmigiisa uu yaqaano. Haddana Ilaahay shay walba maxalkiisa ayuu dejinayaa. Marka insha Allahu tacaala casharkeenna dambe ayaanu kusii bayaani doonaa wixii ka dhiman. Casharkeena intaas ayuu ka ogyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.